Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qarada weyn meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan. Tani waa SMC sirana idiin soo bandhigaysa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si Ilaahay dartiisa. Digniin Abgaal, igu jeclaada ama igu naca, laakiin waxaa laga yaabaa maalin aan maanta ahayn inaad isoo xasuusataan. Abgaal Soomaali waxaan u sheegayaa, Abgaal meesha lagu dhammayn doono oo Damujadiid ay go'aamiyeen inaan sheegno. Damujadiid meesha ay go'aamiyeen in Abgaal lagu baabi'iyo ayaan caawa soo tabin doonaa, waana xasaasi sirtaan. Abgaal dagaal gala ayaa la yidhi, way ku qaybsameen. Dagaal gala Damuljadiid baa tiri, ra-iisul wasaaraha kulli, laakiin jacayl Abgaal loo qabo dagaalkaasi inay galaan ma ahan, ay dhul xoreeyaan, ay deegaanadooda baraara ku joogaan. Abgaal marka ugu dambaysa in la dhammeeyo ayaa la rabaa, qorshahaasna waa la dejiyey. Meesha lagu dhammayn rabana haddaan kuu sheegaa, degmada Balcad ayaa go'aan lagu qaatay Abgaal in lagu dhammeeyo, xooggiisii lagu jebiyo. Markay shiraayeen waxay dhaheen Damul Jadiid haddii Jawhar ay noqoto waxaa laga yaabaa in Jareer Weyne ay la dhammaadaan, qabiilaad kala duwan baa degan, Xawaadle, xataa waxaa dhici karta Eylo oo Raxweyn ah. Marka Gaal Jecel adiga waa caasimad Jawhar. Marka Abgaal waxaa loo asteeyey meel ay la degan yihiin qolyahan Hilibi iyo adiga Balcad baa loo qorsheeyey. Sidee loo dhammaynayaa marka? Waxaa loo dhammaynayaa guddoomiyaha degmada Balcad ayaa heshiis lala galay nin ay dhahaan Qaasim Furdug oo lug ka go-an, lugtuna ay ka go'day waagii dagaaladii maxaakiimta iyo oo u dhashay reer Mataan Galmaax ayaa guddoomiye ka ah haddaanan khaldanayn. Ninkaasi laba siimkaarle haddaa maqasheen waa shan siimkaarle. Habeenadii ugu dambeysay Mahad Salaad Balcaduu kusoo dhacay, ee kusoo dhaxay, uu kusoo dibaday Balcad. Shir bay ku qaateen. Mahad shaqadii loo dhiibay buu ninkaas u dhiibay. Qaasim Furdug walaalkiisii xildhibaan uu ahaa, qarax baa lagu dilay, si ku meel gaarana xildhibaan uu hadda ka hor u noqday. Sanay Cabdulla Gaab aan rajaynayaa ayaa lagu bedelay Balcad. Xaadoolana maruu guddoomiye ka noqday, waa tii Xasan Sheikh ay isku xabadeeyeen teeramkii hore oo Xasan Sheikh uu dili gaaray Sanay, Amisomna lagu dalbaday. Marka Qaasim waxaa heshiis lagula galay in Shabaabka uu la shaqeeya hadda, kadibna ciidamada Abgaal dhul aysan aqoonin laga dagaalgeliyo, kadibna Shabaabku ma arkayse ay dhabar ka toogtaan kuwa maqan, Abgaalka kalena sidii xalay oo kale shir in loogu yeero ciidamada oo la yidhahdo sida loo dagaalgalaa la sheegaa, kadib Shabaab hal mar meesha inay eber ka dhigaan iyagoo fadhiya. Wax ma badbaadiyey? Ilaahay baa badbaado lehe. War ajir ma leeyahay? Ilaahay dartiisaan u sheegaa warkaan aanba ku dhintee. Sidaasaa la qorsheeyey. Meeshii maantay Farxaan Qaroole lagu dilayna isla markii Shabaabkii way yimaadeen, Shabaabaa hadda jooga. Ciidamada Abgaal marka saarsaarka iyo dhulkan inta loo diro dhul aysan aqoonin, kala bar meesha lagu soo baabi'iyo, kadibna marka lasoo jabe la yidhahdo shir baan isugu imaanaynaa, istaraatiijiyaddan saxaynaa, Balcad iyagoo taagan ninka la shaqaynaayo iyo shakhsiyaad badan oo dhuuniqaatiyaalaha jira, iyadoo la wada fadhiyo in gab la siiyo. Hadda aan kula hadlaayo labadii maalmoodba Maaliyadda degmada Balcad Qaasim Furdug wuxuu gacanta ka saaraa Al-Shabaab, waana guddoomiyaha degmada. Wax la og yahay waay, laakiin ani inaan idinla wadaagaan rabaa. Abgaalna tan digniinay u tahay, waxaa laga yaabaa inay ku badbaadaan sidaan. Xalay iyo habeen hore Mahad Salaad Balcad markuu joogay arrinkaasay ka shiraayeen. Arrinka yaa Mahad Salaad u dhiibay? Mahad Salaad waa adeege. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa u dhiibay qorshahaasi. Qaasim Furdug iyo rag badan oo dhuuni qaatayaal ah ayaa arrinkaasi loo dhiibay ka wakiil ah in Abgaal xooggiisii lagu dhammeeyo, barta lagu dhammaynayo ay noqoto Balcad. Maxaa loo dhammaynayaa marka Abgaal? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya waay, waa nin Abgaala. Muxuu Abgaal u dhammaynaya? Sababtaan kuu sheegayaa, nin isaga hadhow Abgaal kala tartama tan uu diidan yahy waa taas. Nin Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hadhowdii la waasteynaya ayuu diidan yahay. Dagaalkan markii la sheegayay, waxaan rajaynayaa shaashadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag fara badan ma imaanin, wayna ka biyo diidanaayeen. Guudlaawe nafsadiisii dooro qoorqabad oo kale waayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qaasim Furdug waxyaruu damcay inuu is adkeeyo, macnii qorshahan armu culus yahay Abgaal in la baabi'iyo ah. Waxaa lagu yidhi haddii adigu aadan fulin karin, aadan fulinaynin, Balcad qabiilaad kalaa ku nool, waa ku bedelaynaa, dadkaasaa noo fulinaya. Adigana haddaa iswaashid hadda lugaaba kaa go-an, yah adduunyada hoteelka hoosaad ku nasanaysaa. Waa shan wixiisana wuu qaatay. Abgaal barta lagu dhammayn doono waa Balcad ee ogaada. Allahumaa ballaqtu, ilaahu markhaati ka noqo sirtaas inaan sheegnay. Way dhibaysaa Damujadiid, xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qorshahana waxaa soo dhiibay madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaadna waa adeege shaqadaasi fuli la yidhi, sidaasaana bahasha la isugu rakibay. Abgaal wax waa u sheegnay, beenna ma ahan, xaqiiqo waaye. Villa Soomaaliya qorshayaasheedana taaka taakaan ula soconnaa. Marka dalkan jiho kaleu u socdaa, dad kale inay noolaadaana lama ogola. Ama rumayso ama ha rumaysan, maalin aan maanta ahayn haddaan dhinto iyo haddaan noolahay waad isoo xasuusan doontaa haddii eebbaha awoodda leh maya aanu dhihin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulka iska yareyna, kaabadda la fuuli doonaa way adag tahay. Marka hadha hadha baan idinkaga tegaynaa. Abgaal Balcad baa u qorsheeyeen Damujadiid inay ku dhameeyaan.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada Gaarka hadhahadha xeehaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.